Dhowaad 18,000 oo qof ayuu ilaa hadda ku dhacay cudurka loo yaqaan busbuska, oo dhowaan Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo ka dhan ah cudurkan. 34 dal oo ay ka mid yihiin Kongo, Kenya iyo Uganda ayuu ilaa hadda ku fiday. Sidoo kale wuxuu uga tallaabay dalal kale oo dhaca Yurub iyo Eshiya. Haddaba muxuu yahay cudurkani? Muxuu kaga duwan yahay busbuskii aynu horay u naqaanay? Sideese ku faafaa? Waa mawduuca aynu ku qaadaadhigi doonno muuqaalkeenna caawa. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkeennan maqaal dheer oo uu daabacay mid ka mida wargeysyada Maraykanka oo uu cinwaan uga dhigay "Dagaalkii saddexaad ee adduunku wuxuu bilowday inagoon ogayn." Warbixintan ayaa si faahfaahsan uga hadlaysa sida dhacdooyinka iyo dagaalada hadda ka socda daafaha adduunka ay u yihiin qayb ka mid ah dagaal weyne mar kale ka curta adduunka, wuxuuna isbarbardhig ku samaynayaa sida xaaladdaynu hadda ku jirno iyo qaabkii ay ku bilowdeen dagaalkii koowaad iyo kii labaadba ay isugu eg yihiin. Labadan qodob ayaynu caawa ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeennan aynu ugu magacdarnay Cawayska Waaberi, oo aynu si joogto ah ugu dul istaagi doonno dhacdooyinka ka socda adduunka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Aynu ku bilowno bartamihii bishan, Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa shaacisay in xaalad deg deg ah oo caafimaad loo aqoonsaday cudurka loo yaqaano busbuska ama mpox, oo si xawaare sare leh ugu faafayey isbuucyadii u dambeeyey qaaradda Afrika. Markan arrinta badisay halistiisa iyo in loo aqoonsado xaalad deg deg ah waa in cudurkan oo talaalkiisa laga joojiyey dalal badan dhowr sano ka hor, lana sheegay inuu dabar go'ay, uu si xawaare sare leh u soo labakacleeyey, isaga oo ka tallaabay Afrika, dalal badan oo dhaca Eshiya iyo Yurubna laga helay dad badan oo uu ku dhacay cudurkani. Haddaba muxuu yahay? Sideese u faafaa? Se intee dal gaaray ilaa hadda? Cudurkan oo ay Soomaalidu u taqaano busbus ayaa ka dhasha fayras ku dhaca daanyeerada, kadibna isdhalan roga oo ay dadku ka qaadaan. Calaamadihiisu inta badan waa kuwo u eg hargabka. Wuxuu leeyahay qandho, murqo xanuun iyo finan maqaarka qofka ku dhaca oo ka bilowda wejiga, kadibna ku faafa gacmaha iyo lugaha. Waxay bilowga hore ku bilowdaan qaab dhibco ah, iyaga oo marka dambe isku roga finan dheecaan leh. Ugu dambayntiina waxay yeeshaan qolof. Xanuunkan ayaa u kala qaybsan laba nooc oo aad u kala duwan. Nooca koowaad ayaa loo yaqaanaa busbuska Kongo, wuxuuna ka bilowdaa daanyeerada jooga dalkan, halka nooca labaad loo yaqaano busbuska galbeedka Afrika. In kasta oo ay labada noocba ay halis yihiin oo ay xilliyada qaybtood dhimasho sababaan, haddana nooca koowaad ee ka yimaada Kongo ayaa inta la og yahay dhimasho badan. Xanuunkan ayaa ilaa hadda si ba'an ugu faafay qaaradda Afrika. Ku dhowaad 34 dal oo qaaradda ah ayaa laga diiwaangeliyey, waxaana lagu qiyaasay in dadka uu ku dhacay ay kor u dhaafayaan 18,000 oo qof. 14,000 oo ka mid a waxay ka soo jeedaan dalka Kongo oo ah meesha uu ka dilaacay cudurkan. Dhimashada ayaa ilaa hadda gaaraysa 570 qof. Xanuunkan busbuska loo yaqaan wuxuu ahaa xanuun jiray in muddo ah, dad badanna horay ugu dhici jiray, laakiin hadalhayntiisa xilligan ayaa ku soo aadaysa kadib markii la ogaaday in noocan uu yahay nooc cusub oo ka duwan kana halis badan busbuskii horey loo yaqaanay, wuxuuna ka farcamay busbuskii aynu soo sheegnay in loo yaqaanay busbuska Angola. Waxayna sheegayaan khubarrada caafimaadku inuu ka faafitaan badan yahay noocyadii horey loo yaqaanay, isaga oo markiiba dalka Angola uga gudbay dalalka ka agdhow sida Ruwanda, Kenya iyo Yugandha. Cudurkan ayaa ku faafa qaab ka duwan sida ay ku faafaan fayrasyada kale, wuxuuna ku faafaa in qofka qaba uu xiriir jir ahaaneed la sameeyo qof kale. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa shukumaannada la wada adeegsado iyo in dheecaanka qofka qaba xanuunkan uu qofka kale u gudbo. Dadka ugu badan ee uu ku dhacay xanuunkan ayaa la sheegay inay yihiin carruurta, waxaana dalka Kongo 70% dadka uu ku dhacay ay yihiin carruur ka yar 15 sano. Sidoo kale dhimashada ugu badan waa isla carruurta, oo waxaa lagu qiyaasay in 85% ay ka yihiin dadka u dhintay cudurkan. Carruurtan ayaa loo badinayaa inay ka qaadeen waalidkood ama dadka ku hareeraysan, waxaana laga dheehan karaa in difaaca jirka ee qofku mar walba oo uu hooseeyo.
inuu sahal ugu gudbayo xanuunkan. Sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka ayaa warbixinadeeda ku xustay in dadka waaweyn ay caawisay in badankood horey looga tallaalay cudurkan, taasi oo yaraysay inuu saameyn xooggan ku yeesho. Sannadkii 2022kii ayay ahayd markii uu sidan oo kale ugu faafay cudurkan dalka Yurub, isagoo ku dhacay in ka badan 90,000 oo qof. Arrinta yaabka leh ayaa ahayd in badanka dadka uu ku dhacay cudurkan xilligaas ay ahaayeen dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Cudurkan oo horey loo sheegay in halistiisa la dabar jaray ayaa tallaalada xilligan diyaarsan ee la heli karo ay ka yar yihiin 200,000 oo tallaal, halka baahida degdegga ah ee xilligan ay tahay in la helo 10 milyan oo tallaal si loo tallaalo dadka ka agdhow dalalka uu sida ba'an ugu faafay, loogana hortago inuu sidii korona xuduudaha soo jabsado. Haddii aynu halkaa uga tagno qodobkeenna koowaad oo aynu u galno qodobkeenna labaad ee caawa, wargeyska Newsweek ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay qormo ay cinwaan uga dhigeen in adduunku uu ku jiro hadda dagaalweyne saddexaad oo uuba bilowday dagaalku. Waxay sheegeen in hadda lagu jiro marxalad ay ugu yeereen marxaladda inkiraadda, waxayna tusaale u soo qaateen qaabkii uu ku bilowday dagaalkii koowaad iyo kii labaadba, oo bilowgoodu uu ahaa mid dal kasta uu inkirayey, dadkiisana u sheegayey inuusan u socon wax dagaal ah. Bilowga dagaalkii koowaad ee adduunka, Maraykanka iyo dadyowgii ku noolaa dalalka Eshiya iyo Afrikaba waxay ugu yeeri jireen dagaalkii Yurub, oo wuxuu ahaa dagaal ku koobnaa dalalkii Yurub oo keliya. Xitaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas wuxuu doorashada ku galay ballanqaad ahaa inuusan dalkiisu ka qayb qaadanayn dagaalka hubaysan ee ka dhex alowsan Yurubiyaanka. Laakiin markii uu doorashadii ku guulaystay oo uu xoogaa joogayba, wuxuu si rasmi ah Maraykanku uga mid noqday dalalkii dagaalamayey, waxaana dagaalkan markii hore lagu yeerayey dagaalkii Yurub uu isku beddelay magaciisu dagaalkii weynaa, wuxuuna noqday dagaal ka baaxad weyn Yurub oo keliya. Sidaasi oo kale dagaalkii labaad ee adduunka ayaa si rasmi ah u bilowday 1dii bishii sagaalaad sannadkii 1939kii. Bilowgiisii hore waxaa loo haystay dagaal caadi ah oo u dhexeeya Jarmalka iyo Boland, laakiin dhowr bilood uun kadib ayay wax kasta isbeddeleen. Horaanta sannadkii 1940kii ayuu Hitler duulaan ku qaaday Faransiiska. Yoolkiisa ayaa ahaa inuu gacanta ku dhigo, waana markan marka adduunku garowsaday in lagu jiro dagaal ka weyn kii hore. Waxaa ku soo biiray dagaalka dalalkii reer galbeedka oo dhan marka laga reebo Maraykanka, oo isaguna sannad uun kadib, gaar ahaan 7dii bishii 12aad sannadkii 1941kii si rasmi ah ugu soo biiray dagaalkan, wuxuuna dagaalkani qaatay sumadda dagaalkii labaad ee adduunka, isaga oo noqday mid ka saamayn iyo burbur badan dagaalkii ka horeeyey. Haddaba labada dagaal ayaa ka wada sinnaa inay ku bilowdeen inkiraad iyo in dal kasta uu dadkiisa u sheego inuusan dagaal u socon, keliyana uu dhulkiisa difaacanayo ka hor inta aan mindiyaha laysku afaysan gacantana la iskula tegin. Haddii aad u fiirsatid xaaladdaynu maanta ku jirnana, waa mid la mida marxaladahan aynu soo sheegnay. Dhanka Ukraine oo uu Ruushku maalinba maalinta ka dambaysa ku sii siqayo inuu gacanta ku dhigo qaybo badan oo ka mida dalkaas, iyo gaashaanbuurta NATO oo isku habarwacanaysa, xasuuqa aan loo meeldayin ee ka socda Gaza iyo sida indhaha looga haysto dagaallada ka socda Afrika, gaar ahaan loolanka reer galbeedka, Ruushka iyo Shiinaha ku dhex maraya dalalka dhaca bariga iyo bartamaha Afrika, iyo jabhadda ku dhow inay qaraxdo ee Taiwan oo uu Shiinuhu bilihii u dambeeyey u diyaarinayo ciidamadiisa inay galaan, ahna jabhadda la aaminsan yahay in marka ay furanto uu si rasmi ah dagaalweyne saddexaad u curan doono. Ayaad markaad eegtid dhammaan dagaaladan aynu ka soo sheekaynay, aad garowsanaysaa in adduunku uu ku jiro marxaladdii inkiraadda ee lagu inkirayey dagaalka, dhinac kastana uu samaysanayo gaashaanbuur uu xigsado marka dagaalka rasmiga ah uu bilowdo. Dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa aaminsan in dalalka reer galbeedka oo uu ugu horreeyo Maraykanku ay yihiin dhinaca inkirsan curashada dagaalka, halka dalalka ka soo horjeeda galbeedka ee Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ay yihiin kuwo qirsan inay xaalad dagaal ku jiraan. Dalalkan oo siyaasado badan isku diidan ayaa haddana ku midaysan hal mabda' oo ah in heeryada Maraykanka ay qaadaan, adduunkana ka curiyaan nidaam maamul oo ka madax bannaan kan reer galbeedka. Saddexdan dal ayaa midba si ka duwan kan kale Uga qayb qaadanaya dagaalka haatan socda. Tusaale, Shiinaha ayaan hadda adeegsanayn cududiisa ciidan, balse ku soo koobay dagaalkiisa internetka, isaga oo duulaanno qorshaysan oo dhanka internetka ah ku qaaday Maraykanka. Duulaannadan ayaa ahaa kuwo basaasnimo, halka Ruushka marka laga yimaado dagaalka ciidan ee uu ka wada Ukraine iyo dalal ka mid ah Afrika, haddana dhanka kale uu boqolaal bilyan oo dollar ku bixinayo brobagandooyinka warbaahinta. Iiraan iyaduna dhankeeda waxay adeegsanaysaa shabakad ay sanooyin badan dhisaysay oo ah jabhado si aan toos ahayn magaceeda ugu dagaalamaya oo dalal badan oo dhaca mandiqadda sida dalka Lubnaan, Yeman iyo Ciraaq ka dagaalamaya. Haddaba guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeennan, haddii uu bilowdo dagaalweyne saddexaad, sidee aaminsan tahay daawade in dalalku ay isku bahaysan doonaan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.